Maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay qabtay munaasabad lagu sabootinayo ku dhowaad 350 arday, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabada lagu sabootinaya ardaydan oo dufcaddii 15aad ee ka baxday dugsiyadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer, xildhibaano, macalimiinta wax soo bartay ardaydaasi. Ugu horeyn, maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey maraaxilkii ardaydan waxbarashadoodu soo martay.
Waxaa halkan diyaar ku ah oo aan munaasibadan u samaynaynaa 350 arday wax ku dhow oo form fouradii dhammaystay, oo la rabo inaynu ducada iyo dardaaranba raacino. Anoo u mahad celinayaa ardada qabanqaabada iyo qiimaha wanaagsan ee munaasibadan ay u soo qabanqaabiyeen. Waxa aanu idin raacinaynaa annagoo idinku faraxsan duco aanu idin leenahay Allaha idin barakeeyo aakhire iyo adduunba. Imtixaanaadka idinku soo foolena kuwa natiijooyin fiican oo gobolka iyo dugsiga iyo qarankuba mahadiyaan oo mithaal fiicana kuwa keenana Allah idinka dhigo.
Idinku waxaa sagootiyeysaan macallimiintiini baa sagootiyeysaan, iyaguna waxay idin hayaan oo idinku waa sagootiyeysaan oo waxaa isleedihin macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii iyo iskuulkiinnii ayaa ka sii ambabaxaysaan. Laakiin annaguna waxaanu idin haynaa duco iyo wanaag iyo sharaf baanu idin haynaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa xafladda quruxda badani inay inoo qabsoonto iyadoo qiimahaa leh, nabad qabno, caafimaad qabno.
Ducadayada koowaad waxaa weeye Ilaahay ha idin fududeeyo imtixaanka ifka iyo ka aakhiradaba labadaba, oo imtixaanka hadda uu inagu taagan yahay warwarkiisa oo kan sanadkan u fadhiisanaysaan ee form fourka. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu idinka dhigo mid maskaxdiinna ku soo dego, maskaxdiinna soo celiso wixii aad barateen.
Xafladanu waa xaflad aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno macallimiintii iyo maamulkii tacabka badan ee muddada aadka u dheerna soo geliyey. Annagoo aanan soo koobi karayn abaalkooda, haddana inaan idhaahno waa mahadsantihin, taasaan ugu talagalnay.
Runaantii munaasabadani si ay inoogu soo qabsoonto wakhti badan baa la geliyey, juhdi badan baanu gelinay. Ugu yaraan 14 shir oo xafladda lagu jaangoynayo ama munaasabadda quruxdeeda aanu kaga hadlayno ayaanu soo qabanqaabinay.
Mayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoonka wasaaradda waxbarashada Burco, macalimiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ardaydan ugu hambeliyey dadaaladooda ay ka midho dhaliyeen, iyagoona Alle uga baryeen uu fududeeyo imtixaanka qaranka.
Berri ka maalinna waxaa ahaan doontaan kuwa idinku maamulka ama bedela ama ka shaqeeya ama hawshaas maxay tahay dhexalkeeda idinku leh. Raggu waa kala dambeeyaa, boqoloba jiilba jiil buu dee dhexlayaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kuwa hantidaa u hadhaya waa idinka weye. Dardaaranka uu maamulkiinu idin siiyey waxaan ku soo koobayaa oo idinkula dardaarmay: ittaquu Allaha xayumaa kuntum.
Ardayda form fourka ah ee iskuulka ka baxaysa in loo sii duceeyo, looguna duceeyo imtixaanka in Ilaahay u fudaydiyo, dhammaantoodna ay guulaystaan. Muhiimadda horta loo qabtay xafladdan waa caynka ah. Waxaa kaloo ayana ku jirta in macallimiintoodii ay isa soo sigootiyaan, oo macallimiinta badankooda waxaa laga yaaba inaad jaamacadaha ugu tagtaan, macallimiinaa kala tegaysana maaha.
Dhalinyarada ugu faraha badan ee magaalada Burco ayaa ku jirta iskuulka Sheekh Ibraahim. Aniguna la saaxiib baan ahay ardayda, waxaana kula dardaarmayaa inta halkan joogta iyo inteedna maqanba inay aqoontooda sii wataan oo aanay ka hadhin ilaa heer jaamacadeed.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda caawa halka lagu sagootiyayo ee soo afmaaray heerkii dugsiga sare. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo juhdiga ay barteen ee caawa qayb ka mida hadaaftoodii ay inta badan ku soo tabcayeen oo u soo samreeyeen ku soo afmeeray halkan, waxaan Ilaahay uga baryaa mustaqbal wanaagsan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.